Haddaba barnaamijkeena saan idiin sheegay waxaan ku faahfaahinayaa wixii dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba xalay waxaa dhacay heshiis, laakiin waxyaabo badanaa muhiim ah ayaa jira. Xalay heshiiska waa la gaaray, laakiin su-aal baa taagan: muxuu Axadda u bilaabanaa heshiiska? Inaa isweydaysaan waayo, in la isweydiiyo soo muhiim maaha. Waxaa la yidhi heshiisaa la gaaray, xabad joojina oo saana oo saana oo saana, laakiin heshiiska goormuu bilaabanaa? Heshiiska wuxuu bilaabanaa Axadda soo socota. Isniintana waxaa la caleemo saaraa ninka la yidhaahdo Trump. Marka sababta heshiiskan kii ka horreeyey oo maxaabiista la isku weydaarsanayo oo maaragtay maalmo socday xabad joojintiisa, heshiiskaas dee markii la gaarayba waa la saxiixay oo wuu dhaqan galay. Saacado kadib horu ka dhaqan galay. Kan marka maxaa loo fogeeyey? Haddaba marka dadka wax falanqaynaya su-aalo badanay ka keeneen heshiiska. Marka qaarkood waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin Israa'iil ayadaa dalbatay in ilaa Axadda la gaarsiiyo inuu dhaqan galo heshiiska, sababo muhiima aawadeed. Sababta koowaad, inay bartilmaameedyo mucayan ah maalmaha soo socda inta Axadda laga gaarayo inay duqeeyaan inay rabaan. Qolo kale waxay ku doodaysaa, waxay leeyihiin ilaa Axadda waxa loo geeyey waxawaaye haddii buuq fara badan oo ka yimaado xukuumadda Netanyahu, qalqiil gasho oo nimankii in la qanciyo, Smotrich iyo kii kale hadday wax qasaan oo kale, ma laga laaban karaa? Maba la saxiixin heshiiskee, waa la ogolaaday mabda'iyan, laakiin ma dhaqan gelin. Marka doodo badanaa jira. Marka arrinkaa marka waxbaa ku godanaa la leeyahay sababta Axadda loo geeyay. Laakiin alcumuum, si kastoo ay tahay, Axad ha la geeyo ama Axadda ku xigta ha la geeyo, heshiiska muhiimadiisa iyo waxa laga akhriyay waxa waaye in reer Gaza ay guulaysteen, wixii ka dhimanaa ka dhinteen, madaxdii ka dhimanaysa ka dhimatay, laakiin inay guulaysteen. Haddaba marka maxay ku guulaysteen? Qodobada heshiiska waxaa ka mid ah in ciidanka Israa'iil gebi ahaanba ay ka baxayaan Gaza. Tartiib tartiibay uga bixi doonaan, meelka halkaasay ka baxayaan maalin hiblaaye, halkaas, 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 halkaas. Laakiin marka ugu dambaysa waxaa lagu heshiiyey inay tagaan 7dii Oktoobar meeshay sheekadu joogtay, xuduudkaas inay tagaan oo waxaa ku jira halkaa ay ka baxaan. Waa sidii ay Yaxya Sinwaar uu samaynay, uu rabay Ismaaciil Haniya midku ku adkaysanayay qodobkaas waaye. Qodobka labaad, dadka reer Gaza in ciidanka dhex degan Netzarim laga saaro oo dadku si xora isugu dhex socdaan iyagoon la baarayn. Waa qodobadii ay ku doodayeen labadaa hogaamiye ee laga dilay oo ay lahaayeen marnaba ma ka tanaasulayn. In marka dambe xabad joojin daa'im ah la hirgeliyo waa wixii ay ku doodayeen. In Gaza gargaarka lagu harqiyo, maalin walba 600 oo baabuur oo gurmada in la gelinayo lagu heshiiye hadda, waa wax weyn, waa wixii ay ku doodayeen. U fiirsada nimanka marka Xamaasa, wixii ay ku adkaysanayeen waa loo daayay. Xamaas wixii ay ku adkaysanayeen waa loo daayay. Waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee aan ka diiwaan geliyey heshiiska waxaa ka mid ah in heshiiska macbar Rafax dadka dhaawaca ah ee dagaalada ku dhaawacmay ee Israa'iil ay u diiday in dibadda caafimaad loo geeyo, iyaguna ay halkaa ka gudbi doonaan oo ay ka bixi doonaan si xor ah. Meeshii muddo la isku haystay ee layidhahdo Philadelphia ee xuduudka Masar xigay, isaguna waxaa leeyahay waxay rabaan inay tartiib tartiib uga baxaan Israa'iil. Haddaba marka mucaaradkii Israa'iil heshiiskaa maxay ku tilmaameen? Waxay ku tilmaameen in la isu dhiibay Xamaas. Macnaha mucaaradka waxaan ula jeedaa, mucaaradku waa laba nooc: qolo mucaarad caadi ah oo iyagu heshiiska ogol oo Netanyahu diidan, iyo qolo waxaa jirta dowladdii Netanyahu ku jira, Smotrich iyo ninkan Ben Gvir, kuwaas waay.
Waa isu dhiibnay dheheen, Xamaas ayaan isu dhiibnay. Waaya, marka Netanyahu waa nin iska daba wareeg badan, waa nin lugooyo badan. Ma ka bixi karaa heshiiskan? Waa su-aal kale, su-aalaha maaragtay muhiimka noqdooyinka ayay ka mid tahay. Waxaan leeyahay hooyadiis ma ku dhacdo, ma ka bixi karo. Ninkii Trump ah isagu waxaa damaanad qaaday Trump, heshiiskana isaa ka shaqeeyey, 20-ka bishana xilkuu la wareegayaa, khalaas. Isaga iyo Masar iyo Qatar ayaa hawshaa ka shaqaynaya. Heshiiskaa cid ku xadgudbi karta male. Trumpna wuu ka adag yahay Biden oo maarata wuu ka adag yahay siyaasad ahaan sida la leeyahay. Marka arrinkaa kuma dhacaa la leeyahay. Dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin kuma dhaco, inkastoo uu iska harowsan lahaa Qatar iyo Masar, laakiin Trump nin caadiya maaha. Heshiiska wuu galay, suu u galay waayaa laleeyahay. Hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Sheekada qosolka leh ee barnaamijka heshiiska ku jirta waxaa ka mid ah Biden wuxuu yidhi: "Annagaa ka shaqaynay heshiiska, annaga ayaa isku soo dubaridnay, annagaa ka shaqaynay annaga." Waraa dhegaysee dheheen nimankii Trump kooxdiisa ah, haddaa wax ka shaqaynayso 2 sano ku dhowaadaa wax heshiisiin lahayd, maxaabiis soo dayn lahayd. Trump 20-ka inta aan anigu kursiga fadhiisan ayuu dhacay, wuuna ka dhabeeyey, heshiiskii waa la gaaray. Maxayba waxaa soo dayn karta maxay tahay lee ninkaa? Marka iyaduna halkaas iyadana labadaa nin isku haystaan. Waxaa sidoo kale hadlay isaguna ninka la yidhaha Smotrich. Smotrich wuxuu jiray qolada heshiiska diidan oo isagu ku jiro iyo qolada heshiiska rabtaa, labadaba hal mabda oo ka dhexeeyaa jira kulaha. Maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya in maaragtay dadka maxaabiista Yuhuudda ah Gaza lagu hayo la sii daayo. Taasaa naga dhaxaysa, laakiin wax waa wada diidi karnaa. Midda kale ee muhiimkaa iyaduna waxa waaye sheekada cajiibkaa meesha ka socota. Sheekada cajiibka iyaduna meesha ka socota waxa waaye, waxaa la yidhi ninkii Ben Gvir ahaa ma iscasilaysaa layin, waa taa ku hanjabaysa adiga iyo Smotrich. Markaa kulaha rag asaga ku dhow dhow waxay idhahdeen ninka wuu diidan yahaa weliba si daran heshiiska asaga iyo Smotrich, laakiin waxaan u malaynaynaa inay xukuumadda isaga sii jiri doonaan oo macnaha aysan ninka Netanyahu oo aada u bariyey aysan uga bixi doonin, laakiin arrinkaa ay aada uga soo horjeedaan. Dabaaldegyaa waxay ka dhacayaan dhulka Falastiiniyiinta, hadday tahay Daanta Galbeed, marinka Gaza, meel kasta. Haddaba dabaaldegyaduma waxay ku eg yihiin dhulka Falastiiniyiinta keliya mise waxay ka socdaan adduunka? Markaasaa waxaa la adduunyadiiyo meelo badan oo ka mid ah, xataa Ingiriiskaa ku jira, Morocca ku jirta, meel kasta, Suuriya ku jirta, Lubnaana ku jirta, dadkii oo dhan way dabaaldegayaan. Maxaa loo dabaaldegayaa? Waxaa loo dabaaldegayaa reer Gaza inay guulaysteen, dagaalkii ay ku guulaysteen, wax walbana sidii iyagu ay rabeen ay ku dhammaadeen. Waxyaabaha la yaab kale ee heshiiska laga diiwaangeliyay waxaa ka mid ah warbaahinta Cibriga waxay qorayaan Falastiiniyiinta waxaa uga farxad badan heshiiskan la gaaray askarta Israa'iil ee Gaza ka dagaalamaysaa lagu leeyahay. Askarta Ilaahowyaa idinka dhammeeya dagaalkaani ka joogta, markee lugtee qaadaanba miinada nag. Maalmihii ugu dambeeyey waaba la dubanayay, 10, 20, 5, meelba mar qaarba meelaa lagu dubanayay. Marka waxaa leeyahay iyagaa uga farxad badan dagaalkii ma naga joogsaday, naftaana haysee dhe. Qaarkood waa ogeeday, way isdilayeen, iyagaa inta dagaalkii ku wareereenee nafta iska qaadaayeen. Marka nimankaas waa kuwii ugu dambeeyey, barnaamijyadii ugu dambeeyey aan sameeyey adinkugu soo gudbiyey, iyagoo leh annagu ma ka sii dagaalami karno halkaas.